Ciidamada Ruushka waxa ay bartilmaameedsadeen xarumo ciidan iyo dad rayid ah oo ku yaala gobollo badan oo Yukreeniyaan ah, ay ku jiraan meelo u dhow caasimadda Kyiv, taasi oo keentay ugu yaraan 8 dhimasho ah iyo 30 dhaawac ah, iyadoo weli weerarka uu ku socdo agagaarka magaalada istaraatiijiga ah ee Kherson ee Kyiv. Isla mar ahaantaana, wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria in ajandaha wasiirka arrimaha dibadda Sergey uu hadda ka buuxo xeryo caalami ah, waxaana ay xustay in Lavrov uu fulin doono codsiga Blinken ee wadahadalka marka waqtiga uu u saamaxo. Blinken waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu la xiriiro Lavrov dhowaan markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine, si loogu shaqeeyo danta guud ee labada qof oo Mareykanka ah xiriiriyaha Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa doonaya in ay Kyiv gebi ahaanba la wareegaan, ayagoo ulajeedkooda uu yahay in ay Ukraine Ruushka ay xukunto, taasi oo diidan NATO iyo weliba Mareykanka, ayagoo doonaya in ay ka xureeyaan Ukraine Ruushka. Ayay la galeen heshiis siyaasadeed dowladda Ruushka, laakiin Ruushka ayaa sheegtay inay arrintan gebi ahaanba ay fahansan tahay, ayna doonayso in ay ku fuliso waxyaalaha ayada rabto. Sirdoonka Britain ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegeen in ciidamada Ukraine oo gacan ka helaya madaafiic reer galbeedka ah waxyeeleeyo u geysta ugu yaraan saddex buundooyin oo mara webiga Dnieper oo Ruushka ka tirsan yahay. Ukraine ayaa caawinaad ka heshay NATO, iyagoo ku caawinaya hubabka kala duwan iyo weliba gargaarka bini'aadanimada ah.